Kulanti wanaagsan mar kale, daawadayaal. Kulanka ugu horreeya aan ku faaqidi doono xubinteenna waxay noqonaysaa kulanka cajiibka ah ee Georgia iyo weliba Turkiga. Kulankaasi wuxuu ahaa mid kamid a kuwii markaa isha lagu wada hayay, wuxuuna ahaa kulan cajiiba. Markaad aragtid wiilka cajiibka iyo dhaymanka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, ninka la yidhaahdo Arda Guler, ayaa isagu qabsaday shaashadaha telefishinada iyo ciwaanada jaraa'idka. Ninkan ayaa dunidao dhan ay ku wada ammaaneysaa bandhigii uu kaga hortagay Georgia iyo weliba Messiga dalkaasi. Waxaa la tilmaamayaa wiilka lagu naaneyso Messiga Turkiga iyo kan kale ee lagu naaneyso Messiga Georgia ayaa isaga horyimid garoonkii ciyaartay ka dhacaysay, islamarkaana cajiibka ah. Ciyaartan waxaa leelinayay markaasi garsooraha u dhashay waddankaasi Argentina, Facundo Tello, waxaanay ka dhacaysay garoonka Signal Iduna Park, iyadoo ay soo xaadireen ku dhowaad 60,000 oo taageerayaal ah. Garoonkii lagu ciyaarayana waxa waa kii markaa Dortmund ee caanka ah ee jaalayaashu ee Westfalia amaba Signal Iduna Park. Marka la eego kulanka, waxay Turkiyeesku iyagu sanadkan wataan xidiga cajiiba oo ay ku dagaalamayaan. Xidigaha u ciyaaraya waxaa ka mid ah wiilka cajiibka iyo ninka laga yaaban yahay Arda Guler, ninkaas oo isagu markaasi xulkan hogaaminaya. Ragga cajiibka waxaa ka mid ah ninka la yidhaahdo Çalhanoğlu oo isaguna unbelievable, Kaan Ayhan lagu daray, Orkun Kökçü. Orkun Kökçü waa taqaanaan, wiilkii Yilmaz ahaa, Yildiz, intuba waa rag da-yar iyo jiil dahabi ah oo suurtagal ay tahay Turkiga meel dheer ay geeyaan. Turkigu kulamadan oo kale aad buu ugu dhibtoon jiray, islamarkaana meel dheer inay ka gaaraan waqti dheer bay ku qaadan jirtay, amaba guruubyada buu ku hari jiray. Markaasi guushii maanta iyagu ay gaareen, Turkigu waxaan dhihi karaynaa meel dheer ayay markaas iyagu geyn karaysaa, gaar ahaan markaad dhigto xidigaha uu haysto oo ah jiil dahabi ah, mid ka mid a jiilashii ugu fiicnaa markaasi. Dabcan jiilashii 2002-dii, 2006-dii waxay ahaayeen jiil cajiiba. Jiilkan mustaqbal bay leeyihiin. Arda Guler, Orkun Kökçü, Yildiz, Çalhanoğlu, Yilmaz waa xidigo quality la cajiiba, islamarkaana kulankan aad ka daawanayseen. Waxay guul ku gaareen 3 gool iyo gool. Goolka koowaad waxa u dhaliyay xidiga Mudur, ninkaas oo isagu 25 daqiiqo u dhaliyay. Turkigu mar kale ayay dhaliyeen oo Yildiz ayaa gool dhaliyey 27 daqiiqo, waa 2 daqiiqa keliya goolkoodii hore, laakiin maysan dhicin, waa la diiday fursadaasi, waxaa diiday markaasi VAR. Intaa wixii ka dambeeyey, dabcan ciyaartu gool iyo gool ayaa laga dhaliyey. Xidiga markaasi lagu magacaabo Mikautadze ayaa gool iyo gool ka dhigay. Weliba halkan markay marayso, Arda Guler ayaa dhaliyay mid ka mid a golashii ugu quruxda badnaa uguna cajiibsanaa, heer taageerayaashii markaa Turkidu garoonka ay istaageen, kuwii Madridista ay sacabtumeen, kuwii mucaaradkooduna iyagu yidhaahdeen: "Alla, muxuu xidigna dhaafay!" Runtii unbelievable. Dabcan Çalhanoğlu iskuday buu sameeyey, laakiin may miro dhalin. Dabcan waxaad aragteen xidiga markaasi Aktürkoğlu ayaa 3 gool iyo gool isagu ka dhigay. Saddexdaasi gool iyo gool xulka qaranka waddanka Turkiga waxay siinaysaa inuu ku fadhiisto halka ugu sarreeya, islamarkaana xulka markaas kaalinta koowaad isaga ayaa ku jira, waayo goolal laba ayay dhaliyeen. Xulka qaranka waddanka Portugiiskana iyagu waxay ku jiraan kaalinta labaad maadaama ay soo badiyeen, guushooduba ha ahaato mid naflacaariya. Xulalka Czech Republic iyo Georgiana way kasii hooseeyaan, waa ku group. Dabcan wiilka cajiibka ee Arda Guler, Arda Guler caawa taariikh ayuu isagu dhigayaa. Markaad fiiriso, Arda Guler wuxuu noqonayaa laacibkii ugu horreeyey ee teenager ah ee da-da markaa muraahiqa ama qaangaarnimada markaa u yaqaanaan 18 ka hooseeya ee isagu markaa tartanka Euro kasoo muuqda, weliba gool ka dhaliya, tan iyo Cristiano Ronaldo 2004-tii, waqtigaasoo Cristiano uu sameeyey. Halka uu noqonaya laacibkii shanaad ee teenager isla markaana Euro gool ka dhaliya, halka laacibkii shanaad markaasi hore isagu uu ahaa Cristiano Ronaldo. Markaad eegtid xidiga chance abuuray, weliba big chance abuuray, waa xidiga Lamine Yamal oo laba jeera, xidiga Pellegrini oo laba jeera, Dominik Szoboszlai oo laba jeera, halka laba jeer Arda Guler qeybtii hore keliya rikoorkan isagu ku sameeyey. Xitaa markaad fiirisid, waxa uu ka jaanisa badnaa xulka qaranka waddankaasi Georgia oo isagu markaa saddex jeer uu isagu sameeyey jaanisada, halka 45 daqiiqa baaskii uu sameeyey 29 jeer isagu sameeyey, 29-ka buu wada saxay. Markaa ciyaartaasi waxay ahayd tii ugu shuudadka badnayd. Tusaale markaad fiirisid tii Poland iyo Netherlands, 18 shuud baa la isku tuuray, laakiin tan waxaad arki karaysaa 17 shuud bay noqonaysaa. Marka taabaa ugu badan, tan baa ku xigaysa. Runtii Messiga Turkigu Cajiib markaasi wacdara buu isagu sameynayaa. Ima waxaan aadi doonaa markan garoonka ciyaarta Signal Iduna Park oo diyaaraddeenu ay kasoo duuli doonto, isla markaana waxaan aadi doonaa mid ka mid a garoomada lagu jecel yahay Turkiga, mid kamid waa waddankaasi Jarmalka, weliba garoonka la yidhaahdo Red Bull Arena ee Leipzig iyadoo ay ku ciyaarto. Halkaasi garsoore waxaa ka ahaa Marco Guida oo u dhashay waddanka Talyaaniga. Ciyaartaasi waxay dhex martay xulka qaranka waddankaasi Portugiiska iyo weliba Czech Republic. Ciyaartu waxay ahayd mid cajiiba, isla markaana unbelievable, mid ka mid a kuwii ugu cajiibsanaa dadku dhan ay wada daawanayeen. Ciyaar dhammaanteen baan ku wada maqsuudnay markaasi, ciyaar weerar iyo weerar celis lahayd. Markaa Czech Republic ciyaaray dadaaleen, isla markaana xulka qaranka ee waddankaasi Portugiisku neeftii ay ku celiyeen, waqtiyada qaarkiina laga gacan sarreeyaba. Markaasi qeybtii hore markaad aragtid aad bay u liiteen Portugiisku markaad eegtid, waayo xulka qaranka waddanka Czech Republic fursado badan ayay sameeyeen, isku dayo bay lahaayeen, waxayna ku guuleysteenba in gool ay kaga hormaraan markaasi. Inkastoo qeybtii hore ee beri eber natiijo markaasi siday ku bilaabatay ah, iyadoo ciyaarta lagu kala tegay qeybtii hore. Markaad fiirisid fursado dhowra iyagu sameeyeen. Mushkiladda ugu weyn ee Czech Republic caawa dishay ama xidiga xulka Czechia waxay ahaayeen xulka hal arrin oo dhibaato ah, waana arrinta ugu muhiimsan oo ah in mushkiladoodu ay tahay dhammaystirka. Markaasi fursado biljumla ay iyagu heleen, laakiin maysan dhicin. Markaa mushkiladda sidoo kale qeybtii hore disha xulka qaranka waddankaasi waxau ahaa xidiga lagu magacaabo Bernardo oo isagu ahaa xidigka markaa winger ah laga ciyaarsiinaya, halka uu isagu marka gudaha uu ku jiro uu ku fiican yahay. Dabcan sidoo kale Rafael Leao xidiga dhinaciisa isku daya buu lahaa, laakiin difaaciyan aad bay uga fiicnaayeen xulkan ku ciyaaraya 3-5-2. Unbelievable bay markaad eegtid Coufalka iyo Patrik Schick iyo Thomas Soucek iyo rag kaloo cajiiba ayaa markaas iyagu u taagnaa. Intan xulka qaranka waddankaasi Portugiisku la raadinta kubadda Cristiano ayaa dishay. Markaa Bruno soo ordaya, ninka abuubase Bernardo, yacni waxaa jirtay fursad isaga iyo goosha Bernardo uu isagu helay. Haddii uu socon lahaa si wanaagsan buu uga faa'iidaysan lahaa, weliba khatar buu ku abuuri lahaa, wuuna guuleysan lahaa shaki la-aan markaa, laakiin maysan dhicin oo wuxuu doortay kubaddaas inuu isagu Ronaldo la raadiyo, laakiin waxba maka ma mira dhalin. Markaasi qaybtii dambe xulka qaranka waddanka Portugiis gool baa laga sii dhaliyey. Halkan caqabad weyn ay la kulmeen, laakiin weeraro xoogan iyagu ay sameeyeen, gool iyo gool bay ciyaarta ka dhigeen xulka qaranka ee waddankaasi Portugiiska. Goolkana own goal buu isagu ahaa markaasi. Intaa wixii ka dambeeyey Jota baa dhaliyey, VAR baa diiday markaasi. Laakiin marka la eego xidiga Francisco Conceição, 92 daqiiqo waqtigii geerida ciyaarta ayuu isagu dhaliyay kubaddaasi. Dabcan difaaca ku dhacda ha soo qal doonto, kadib si qurux badan ayuu Conceição ku dhaliyay. Marka la eego xulka qaranka waddanka Portugiisku chance buu isagu haystaa. Chanceka uu haysta waxay tahay 3 dhibic kulankiisa ugu horeeya, kaalinta labaad buu ku jiraa. Marka Turkigu kulanka soo aadan waa iswajihi doonaa. Turkigu shaqo fiican buu qabtay, sababtoo haddii uu wareegga xiga rabo waa inuu kulankan badiyaa. Waa uu badiyey labada kulan oo kale ma sahlana. Czech midna buu la ciyaaraya, midka kalena hadduu Czech ka badiyo waxay noqonaysaa isagu boos bixitaankiisa banaanka bay noqonaysaa. Sidoo kale Portugiiska xitaa barbara haddii uu ka helo wax fiican bay u noqonaysaa markaasi. Marka ciyaar cajiib ayaa la daawaday. Sidoo kale kulanka La Ligaha waxaa lasoo saaray jadwalka markaa kala horeynta horyaalka, waa jadwalka markaa lagu ciyaari doono marka la eego horyaalka. Markaad eegtid waxyaabaha aadka loo hadalhayay waxaa ka mid a ninkii markaasi ahaa Mbappe iyo weliba markaasi ninkii Lamine Yamal ahaa. Madrid iyo weliba kooxda kubadda cagta Barcelona waxay ciyaari doonaan kulan unbelievable. Kulankaasi wuxuu noqon doonaa lugta koowaad 11-ka bisha March, waa kulamada 11aad, 26-ka bisha Octoobar iyo 27-ka bisha Octoobar ayaa la ciyaari doonaa midkood, halka kulamada labaad la ciyaari doono 11-ka May iyo weliba markaasi 10-ka bisha May. Markaasi marka kulan cajiib uu noqonaya. Barcelona lugta koowaad waxaa lagu hormari doonaa garoonka Santiago Bernabeu. Ciyaartaas waa unbelievable markaa, mana sahlana runtii. Ma jiraan warar kale oo waaweyn caawa. Marka Manchester United waxaa la xiriirinaya Xavi Simons, halka markaasi ilaa hadda xidigo kale waaweyn aysan jirin. Markaa ciyaartii Portugiisku man of the match Vitinha ayaa la siiyey, waayo Vitinha ciyaar incredible buu isagu ciyaaray. Markaa dabcan suuqa kale iibsigu waxyaabo badan oo kale oo ka dhacaya ma jiraan. Marka guud ahaan waa naga intaa barnaamijkeena caawa.